Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waan is salaamay. Maanta waxaa kariya rootigan quruxda badan, kor iyo hoosba saas looga karay, saas u jilicsan. Insha Allah saa u kariya, daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waan is salaamay meel walbaa joogtaan. Walaashiin Qadra, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Agaada mahadsantihiin. Haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo saar. Waxaan sameysan rabnaa rootiro casho ka dhigano insha Allah. Waxaan sameynayaa inta bura igu jiro, waxaa ku darsanayaa cusbo, waxaan kaloo ku darsanayaa sokor hal qaado ah, waxaan kaloo ku darayaa rootiyaro jilicsan oo fiican aan ka rabnaa insha Allah, hal qaado oo fixiso ah, qamiirso ama fixiso ama yeast waxaa u taqaanidba. Waxaan kaloo ku darayaa saliid saytuun. Isku qasanayna insha Allah. Chicken dhexda ka gashanaynaa, farmaajo dhexda laga gelinaya iyo chicken, hilib dooro. Casriyaa ka dhigan kartaa, quraac, casho, waxaa jeceshahay, laakiin aniga casho ay noo tahay, cashana ma aha, adi casar dheera la iska cunaa insha Allah. Waxaa kaloo inta soo baxaya bakeeri caano ah oo soo qandacsada, caano lo caadi ah weeyaan. Soo marka bismillaah, waan qasaynaa, shiida waan soo qasanayaa. Aan isku qasa marka hore cusbadii, sokortii, qanjixisadii weeyaan intaan. Waxaan ku darayaa caanaha, haaf la ku daraa, haaf kale gadaal ayaan uga darsanayna haddaan u baahano insha Allah. Haafka kala ku darsaday koobka caanaha dhan, saliiddaa ku daraaya. Oo noo qasmay, wax biyo ah iyo wax kale oo ku dara male, koobka caanaha ayaan ku qastay bas. Saasuu noogu qasmay maasha Allah. Wax yar isku celcelinaya, waxaan dhab ku siinaya. Markuu noo soo baxo isku soo noqonaynaa insha Allah, alaabtiisa kala diyaarsanayna. Sidaas quruxda badana mashiinta igu shiiday. Gacantaada daartidna ku qasan kartaa aadan haysanin. Markaani xoogaa mashiinta banaanka taalay, inta badan gacantaaba ku qastaaba. Marka kasaa diyaar waaye walaaladeen. Wax yar oo waxaan karsanayaa yaanyo ah si aan, maxaa yiraahdaa, aan u marmarsado rootiga. Rootigaa marsanaynaa yaanyada. Wax yar oo dalac bilaasha yaashishiid waa taas. Waxaan ku darsanayaa hal xabo oo reeka ah. Haddaa rabto cusbo bisaa ku darsan kartaa. Waxaa kaloo ku darsanay xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji buurbuur, wax yar yar, aada u yar. Yaanyadeena saas leba noogu eg tahayba. Marka wax yar isku shiilmata ka dejinayna, chickenkeena saaranayna insha Allah, hilib dooradeena. Suugadeeda diyaara walaalade, intaasaa nagu filan. Marka waxaan saaranayaa hilibkayga doorada inta saaranaynaa hadda. Digsigaana soo saartay, saliid yar ay ugu jirto. Waxaan ku shubanayaa Chickenkeyga cusbo, waa hilib dooran soo jarjaray, saas usoo jarjaray, cusbo yara kusoo daray, sanjabiil iyo toon. Inta iisoo karaa, casaraa soo tukanaa, casaraa la aadimay. Burkaygana wuu ii faxaa, suugadeedana waa ii diyaar. Soo marka chickenkeena la soo karo, xawaajiyaal iyo caano yogurt ku dari doonaa. Waxa dhan hal maraa ku daraa si hilib dhadhan la noogu noqdo. Wax yaroo yogurt ku darsaday. Hilib dooro weeyaankaas. Waxaan ku darsaday yogurtka, waxaan ku daray paprika, barbarooniga shiidan, waxaan ku daray xawaaji buurbuur. Waxaan kaloo ku darayaa huruud yar. Huruud markaa ku daro, waxaan ku darayaa chicken masala, xawaajiyaasha loogu talagalay chickenka. Bas waa usoo tukanayaa. Marka chickenkana waa ogtihiin, hilib doorada ayadaa biyo dhali, biyana kuma daraayo, wax kale kuma daraayo. Cusbadiisana waa ku daray, wixiisa dhan waa isku soo karo. Markuu soo qalalo ayaan rootigeena noo faxo ayaa noo balaan ah, walaaladee. Asxaabta, hadda cheeseteena xoqanayna, farmaajada tan waa tana iyo tan, half half ku xoqanaya. Marka insha Allah saxankaan kusoo diyaarsanaa, saana u egyihiin labadaba. Asxaabta, waan soo tukaday, Allah aqbalo. Chickenkeygina wuu ii karay. Dhuxul ayaan saliid yar tif inta ku siista ku dabooshay, caraftaan ku dhahay. Haddaad jeceshahay hilib gubniin gubniin camal kasoo carfaay, saan ka dhiga, waa ka helaysaa. Soo marka waa ii diyaar, waxiiga dhan waa diyaar. Soo waxaan fidsanaynaa rootigeena hadda. Kan ha ii qaboobo, waa ka bixinaa. Dhuxushaasa dhexgeliyay, subag yara tif ku siiyey, saas uu qurux badan yahay, ujeedin. Bacda ku fidsan laan soo qaatay, bur yara ku marsaday. Waa kana rootigeena, saasuu noogu faxay, walaaladay. Tuse markaasa intaasuu la ekanaaday. Soo marka waa jarjaranaa, nus nus, qayb qayb u jara. Walaaladii, saasoo soo jarjartay. Markaan sameyna kuwan intaas ka saaraya, ka u baahanaan fidsanaya, waa soo fidina. Halka iyo labada u horeeya ni tusa, inta kale waa iska soo sameysana insha Allah. Waqtigan uu dheeraanayo. Jileec waa burkee, ujeedin. Waxaan inta ku haystaa yaanyadii aan soo karsaday, ayadaa marmarsana. Haddaa yaanyo marin weyso, xoogaa rooti qalalan oo kaa noqonaa, laakiin haddaa yaanyada marisid, waxaa waaye alaab isku dheelitiran oo jilicsan ayuu kuu noqonaa. Markaa yaanyada ku shubo, kabacdi chickenkeena ku shubanaynaa, hilib dooradeena. Marka saas ugu shubo, waxaan ku darsanayaa cheeseteydii, farmaajadii iyo diyaarka ahayd. Khatar maaha, insha Allah waa ka heli doontiin, caruurtana ka heli doonaa. Saas kugu soo duubaya.
Inaan isku dhajisidaa muhiim ah, suu kaaga furmin hadhow. Saxankaagii oo kuu diyaar ayaa saaranaysaa kaasa. Walaaladee, laba xabo lenay tusaas u fidinayo. Shaqadiisa inta badan waanay tusay. Haddaan dhaha kulli aanay tusaa, waxaa waqti dheer igu qaadanay, videogu dheeraana. Anigana video la dhaadhaafinaa ma jecli. Xoogaa si tartiiba wax la fahmi karo inaan qofka ula wadaaga jeclahay, niila wadaago. Saasaa yaanyada marmarsaday. Wax badan xataa ma, wax yar leh yaanyo. Markaad wax video duubeen mogta wixii dhaqsaa qaban kartaa, laakiin videoga waa shaqo. Wallahi videoga ma aragteen, ujeedin, waa shaqo, asaa shaqo kalaad soo. Marka walaaladee, rootigeena saan kusoo dhameynayna. Hadda birta maxaa la dhahaa, ovenka waa shitayba, soo kululaanaya. Saxanaa diyaariyey, laba saxanaa ka dhigay rootigii. Aada uma waaweyneynin, inuu kaa furminayo muhiim ah oo isku dhejisid. Walaaladii, xabad ukuna inta kusoo qastay, wax yara marmarsanayna si aan u marsado sisin. Rootigeena sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Wax yar 10 daqiiqaan dhigay, uu i faxaaye. Intaa kan kala fidsanaaye, sisin yara ku shubanaya. Tan waa sisinta madow, tan cadna waa ku dari doonaa insha Allah. Waa tan cadna. Rootiga ka heshiin oo noqona insha Allah. Tijaabiya, caruurta looga faa'iideeya. Markaasaa sisin intaa jeceshaha marsan kartaa, ya inta alle iyo intaa jeceshahay ayaa marsan kartaa. Ovenka soo gelinaya 15 daqiiqo. Adi waa fiirinaysaa intuu kugu karaba, waa arkayna suu noogu soo karo insha Allah. Laba saxanaa ka dhigtay walaaladee, saxanka kalena waa kan. Isku mid le ka dhigeynaa maanta. Sisintaa wada marinaya, sisintaa ila qurxan. Saasuu noogu soo baxay walaaladee. Waxay hadda dabka soo bixiyo, hanoo qaboobo. Walaaladii, rootigeena saasuu noogu soo baxay quruxda badan leh. Sisinta kulli way ka muuqataa, weli wuu kulul yahay, laakiin waa kala goosanaynaa insha Allah. Saasaa loo jilicsan yahay. Chickenkii waa kaasaa, wax calool la yiraahdo uu leeyahay malaha, maasha Allah. Bismillah, aan dhadhamiya. Xaax. Asxaabta, saxanka labaadna waa kaasa. Hal xabana already waaba la cunayba, maasha Allah, aad u macaan xaqiiqdii. Waa kaasaa rootigeena saasuu kusoo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Waana videogan videoga xigo hadduu ilaa yaraado. Mac salaama.